Puntland oo kaashanaysa Maraykanka ayaa weerar cir iyo dhula ku qaaday kooxda Daacish. Waxaan idinla wadaagi doonaa saldhigyada marle aragga ah ee kooxda gacanta looga dhigay. Maraykanka iyo Puntland oo war-saxaafadeed wadajir ah soo saaray kana soo saaray dagaalka. Waxaa kaloo aad maqli doontaan diyaaradaha ay Puntland soo iibsatay iyo Puntland oo markii ugu horreysay ka hadashay sida ay diyaaradaha ku iibsatay iyo sidoo kale dhaqaalaha iyo waxa uga baxay iyo ujeedka ay usoo iibsatay. Warbixintaa iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan oo ay ka mid tahay Puntland ayaa baaq deg deg ah waxa oo ku saabsan dagaalka Calmiskaad waxay u dirtay beesha caalamka, waxayna ka codsatay in dagaalka aan lagu fiirsan. Fadlan warbixintan like saar, muuqaalkan sii share garee, channelkana subscribe saar, soona dhowaada. Waa 23-ka bisha May 2025. Magacayguna waa Shukaadan Gure. Waxaan ku bilaabayaa Puntland iyo dagaalada ugu dambeeya ee dhacay. Ciidamada difaaca Puntland ayaa howlgallo qorshaysan oo ay ka fuliyeen lugta la yidhaahdo Shilin Cas ee toga Miraale waxay guud ahaanba la wareegeen saldhigyadii ay kooxda Daacish ay ku lahayd aagaasi. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidanka PMPF ee Puntland ayaa lagu sheegay in ay howlgallo qorshaysan ay ka fuliyeen lugta markaasi Mirin Cad iyo sidoo kale Shilim Cas oo toga Miraale ah, halkaas oo saaxiibada caalamkuna ay dhowaan duqeymo ay ka fuliyeen. Ciidanka difaaca Puntland waxay fuliyeen howlgallo qorshaysan oo halka ay ka seeyeen, ayagoona ku dilay xubno fara badan oo Daacisha. In ka badan 10 dhimasho ah iyo khasaare agabyo kala duwan ah ayaa ka soo gaaray kooxda naflacaariga ee Daacish duqeyntaasi, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan ka soo baxay taliska ciidamada PMPF ee Puntland. Marka taas laga yimaado ama warka laga yimaado warbixintaasi ku saabsan dabcan goobahaasi ay ciidamada Puntland ay gacanta ku dhigeen ama goobahaasi ay ciidamada Puntland ay dabcan la wareegeen, dhinaca kaleetana waxaa soo baxaya iyana warar kale oo ku saabsan in ciidamada Puntland ay guulo kale oo waaweyn gaareen, iyadoona Maraykanku uu markhaati ugu furay arrintaasi. Dowladda Maraykanka ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay ku sheegtay in 11-kii bishan May oo ku beegneed maalin ka hor duqeymo xigxigay ay ka fulisay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, kuwaas oo ay ku beegsatay maleeshiyaad ka tirsan kooxda Daacish. War-saxaafadeedka ka soo baxay taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee Africom ayay ku sheegeen in duqeymo isxigxigay ay ku beegsadeen maleeshiyaadka Daacish ee ku dhuumaaleysanaysay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, inkastoo aysan shaacin khasaaraha ka dhashay duqeymahaasi. War-saxaafadeedka taliska Africom ayaa waxay ku sheegeen in duqeyntaasi lagu fuliyey meel qiyaastii 60 kilomitir dhinaca koonfur ka xigta degmada Qandala ee gobolka Bari, halka taliska ciidamada difaaca Puntlandna markaasi u sheegay in duqeyntaasi ay ka dhacday Shilincas oo ka tirsan toga, waa toga Miiraale ee buuraha Calmiskaad. Xafiiska warbaahinta u qaabilsan howlgalka ciidamada ayaa bayaan uu soo saaray duqeyntaasi ku xaqiijiyey in laga fuliyey deegaanka Shilincas oo ka mid ah toga Miiraale, halkaas oo lagu dilay in ka badan 10 xubnood oo ka tirsan firxadka Daacish, kuwaas oo Puntland ay soo bandhigtay meydadkeeda ama meydadkooda. Dabcan warbixinadan oo dhan waxay imaanayaan iyadoo oo dagaalka kooxda lagula jira dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ama dhowrkii toddobaadyadii lasoo dhaafay uu habacsanaan ku jirtay. Haddana calashaan aan ula jeedo inuusan dagaallo toosa haysan dhicin, laakiin lasoo warinaya in ciidamadu ay istaraatiijiyad dejinayeen, dagaalkuna uu isbedelay, iskana bedelay sidii horey u ahaan jiray. Horey dagaalku waxa uu ahaa weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaqa iyo sidoo kale dagaallo toosa, laakiin iminka waxaa la sheegay in buuraha meesha ugu adkeed ugu xumeed ay kooxdu gashay, taasina ay sabab u noqotay in kooxda meelaha qaybtood ay ku adkaatay in markaasi loogu tago, iyadoo oo gawaarida iyo dabaabaadka culus la wato, taasoo keentay in kooxda halkaasi ay difaacyo ka xirtaan, gaar ahaanna toga Miiraale iyo goobo lama galaan oo gawaarida ay ku adag tahay inay galaan, halkaas oo ciidamada Puntland ay isku dayayaan inay weerarada iyo istaraatiijiyada waaweyn intay sameeyaan, kadibna ay halkaasi kooxda ku xasuuqaan gudaha godkaasi dhexdiisa, iyadoona arrintaasi ay si weyn ay dabcan indhaha loogu hayo guusha ugu dambeysa ee ciidamada Puntland oo maalmaha soo socda soo yeeri doonta. Waxaana moodaa mar kale in dagaalka ugu dambeeya ee firxadka Daacish lagu ugaarsanayo oo halkaasi ka bilaabmay. Wahagaag.
Isla wararka dagaalka ayaanu ku soconaynaaye, marka laga yimaado dagaalkaasi iyo dadaalada ay Puntland bixinaysa, dhinaca kaleeto dagaaladaasi Puntland dhaqaalo fara badan oo caalamka ugamaysan helin oo lagu taakulanayo. Sidoo kale dowladda federaalka wax taakula ah kamaysan helin. Marka laga yimaado dhaqaalaha kooban ee shacabka Puntland ka yimid ee xoolaha iyo raashin kale oo ciidamada lala garab istaagay iyo kuwa jaaliyadahu ay soo direen, haddana waxaan jirin dhaqaalo fara badan ama dhaqaalaha dowladda federaalka iyo caalamka ka soo gaaray Puntland. Puntland ayaa baaq deg dega u dirtay markaan beesha caalamka, iyadoo arrintaasi ka duuleysa iyo lacag sidii iyo dhaqaale loogu heli lahaa iyo taageero dagaalka, ayay waxay baaq u dirtay caalamka, waxayna ka dalbatay in laga qaybgeliyo barnaamijka xasilinta Soomaaliya ee ay markaasi maalgeliyaan hay-adaha daneeya nabadda iyo xasiloonida dalka. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ayay ku dalbatay in Puntland laga qaybgeliyo barnaamijyada xasilinta Soomaaliya oo ay hadda ka maqan tahay markaasi, maadaama ay baahi weyn ay ka jirto deegaanada Caalmiskaad ee laga xoreeyey Daacish iyo sidoo kale deegaanada Calmadow ee qorshaysan in laga saaro kooxdaasi Daacish. Qoraalka wasaaradda ayaa waxaa lagu yiri: Wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyadda dowladda Puntland waxay ugu baaqaysaa caalamka, hay-adaha caalamiga iyo sidoo kale kuwa maxalliga ah ee daneeya arrimaha nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya in dowladda Puntland laga qaybgeliyo barnaamijka xasilinta ee ay hay-adahaasi ku maqnan tahay, maadaama ay baahi weyn ay ka jirto deegaanada Caalmiskaad iyo sidoo kale argixisada lagaga xoreynaya halkaas iyo kuwa qorshaysan ee Caalmadow. Ayay Puntland dalbatay in arrintaasi qeyb weyn laga qaato. Baaqaasi ayaa daba socda shir ku saabsanaa barnaamijka xasilinta markaasi Caalmiskaad oo ka furmay degmada Carme ee gobolka Bari, kaas oo ajandihiisa dowladdu ay ku sheegtay qiimeynta baahiyaha rasmiga ee ka jira degmooyinka uu saameeyey dagaalka lagula jiro argagixisada buraha Calmiskaad, si loo helo xog ururin saldhig u noqota barnaamijka xasilinta ee deegaanadaasi, taas oo ah barnaamij markaasi weyn oo ballaaran oo barnaamijyadaasi lagu qiimeynaya, haddii ahaan lahayd halkaasi saameynta ka dhalatay ay shacabka ku yeelatay iyo sidoo kale sidii lagu xasilin lahaa oo nabad loogu keeni lahaa, hadday ahaan lahayd in halkaasi oo ah dhul lama gaaraan oo ay dowladdu gaarin oo wadooyin lahayn oo dadka degan ay goodoonsan yihiin nolosha asaasiga loo gaarsiin lahaa, si ay u noqoto meel ka mid ah dhulka la degan yahay ee nabadda ah oo barwaaqada ah, maadaama dhulkaasuu yahay dhul markaasi hodan ku ah buuraha iyo sidoo kale dalxiiska, in dhulkaasi dowladdu ay maalgeliso, wadooyin u samayso, laga faa'iidaysta khayraadkiisa, dadka halkaasna nolol la gaarsiiyo, iyo sidoo kale in dagaalka meelihii ugu dambeeyay maraya sidii loo soo afjari lahaa ay samayso. Waayahay, ugu dambeyntiina haddaan eegno Puntland, diyaaradihii ay soo gadatay ayay war ka soo saartay, iyadoona sheegtay in diyaaradahaasi ay ahaayeen kuwo ay ugu tala gashay inay dagaalkada iminka socda ay kula dagaalanto kooxda Daacish, islamarkaasna ay ku duqayso. Sarkaal sare oo hadlayo ka tirsan ciidamada Puntland ayaa wuxuu sheegay in diyaaradahaasu ilaa afar gaaraya ay Puntland iibsatay, lacagteeda kala baxday, ugu talagashay dagaalka socda inay markaas uga qayb qaadato, maadaama dee adduunyadu ay wax weyn isbedelayo oo taakuladii iyo garabkii adduunka ka imaan jiray meesha uu ka baxayo, in markaas iyadoo aysan cadowgeeda iyadoo isuga filnaato, haddii ahaan lahayd dhanka cirka, dhanka dhulka, sidoo kale duqeymo geyso, dhalinyaro Puntland na tababar la siiyo diyaaradaha wadistooda, bayloodnimada ah, duqeymaha, qeyb tababare dibadda loo dira ay ku baranayaan sida loo kiciyo diyaaradahan dagaalka iyo loo wado iyo arrimo kale ayay Puntland sheegtay. Waad mahadsantiin khiyaaray. Muuqaalkan fadlan like saar, channelkanana subscribe saar, siina share garee si aad ugu walba warbixino noocan oo kale aad nooga heshaan. Nabadgelyo.